Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Galabta waxaynu u ballansanayn inaan kelimo jeedino atanwiir libacdi masaa'il atakfiir, in la caddeeyo oo la sharaxo masaa'ilkii takfiirka qeybo ka mid ah. Sidaa hadda aad maktabadda usoo buuxiseen iyo anugu sidaan maaganaa isma laha. Raggii la socday ee baxdigan ee muddada soo socday la socday unbaan dhowr masale rabay oo cabasho ay ka timid inaan xarxardho, xaalxaalo, geed qaado, kurtumaha aan ka guro. Wixii af carabi lagu fahmi waayena af Soomaali in lagu fahmo baan ugu talagalay. Haddana masjid baad ka dhigteen meeshii, xeroo dhan baa joogta. Marka ma aqaan si aan isu fahmi doono iyo saan isula qabsan doono garan maayo. Afar mas'alo ayaan rabaa inaan dul maro fadhiyada soo socdo, fadhigan kow ka yahay. Masalada koobaad, takfiiru ta'wiil ama kufru lma'aal ama atakfiir bilaazim almadhab wixii la odhan jiray. Mustalaxaas iyo ereyga cilmiga ah ee halkudhagaas cilmiga ah waxa soo hoosgelaya iyo waxa laga wado iyo siday ahlulcilmigu iskugu khilaafeen. Masalada labaadna, qaacidatu man lam yukafir ilkaafir fahuwa kaafir, waa iyaduna aan xaab qaadno xabasho ka soo laabatay darteed. Masalada saddexaad, iidaaxaat fi masalati alistixlaal wa calaaqatihi bishirki taaca, in masalatu listixlaalna mafhuumkaas iyo waxa laga wado iyo raadka iyo xidhiidhkuu la leeyahay shirku taacana aan caddayno. Masalada u dambaysay afraad, alcaqlu waasamcu fi masaa'il atakfiir, raadka iyo lugtu caqligu iyo samcigu ay ku leeyihiin iyo maxaa ka dhexeeya iyo daliil kasta baabkeebuu galaya ama ugooni ku yahay. Afartaa mas'alo cabashooyin ka yimid ayaan rabaa in aan dul maro fadhiyada soo socday iyo kan uu kow ka yahay. Hoos u degi mahayo waxyaabaha hadda ka hor in badan aan soo faahfaahina oon ka hadallayna kusii tiigan maayo. Waxaan isku dayay keliya meelaha ishkaalku ka yimid inaan isla fahano. Saa darteed waxaan leenahay masalada u horeysa ee takfiiru ta'wiil ah ama kufru ta'wiil ama kufru lma'aal ama altakfiir bilaazimi almadhab loo yaqaan ama altakfiiru bilma'aal la yidhaahdo, waa masalo aad iyo aad u daqiiqa, u baahan baaritaan dheer, baxthi, mawduucyo kaaga baahan, tajarud can alaaraa waltacasub walmadaahib kaaga baahan, oo ka arday ahaan markaad baadhayso aad tahay nin xaqdoon ah, adoon cidna u xaglinaynin, tacasub aan ku jirin, mas'alada aad baadho. Haddaad marka horeba go'aan iska gaadho, kadibna aad go'aankaadi adile iyo aaraa iyo aqwaal u raadiso, waxba kuwa caddaan maayaan. Ka gundhig ahaan waxaan leenahay dadka aan muslimka ahayn laba qaybood weeye: gaal muntasiba iyo gaal aan muntasib ahayn. Nin diinka islaamka ka baxay oon diin islaam ku maxaabsanaynin, oon sheeganaynin, oo loo yaqaano kaafir khayru muntasib, waa gaal diinta islaamka oma nasab sheegto, mana ku maxaabsado, mana sheegto, bal waa ka cararhaya. In loo tiiriyana ceeb iyo xumaan buubu u arkaaba, sida yuhuudda, nasaarada, majuusta. Maxaad u taqaanaa? Waa kufaar hayru muntasibiin. Iyagoo sidaa ah haddana waa muta'awiliin la socda. Hadda in aradnaa ilaa xisaanan wa tawfiiqan bay leeyihiin. Gaalnimada aanu ku dhexgallay ee yuhuudnimada, tahawudka, tanasurka, tamajuska iyo majuusnimadaasi ayagu allo ugu dhowaada oo janna ku galay leeyihiin la socda hadda. Saa darteed bay culammadu waxaydan yidhahdeen kullu kaafirin waa muta'awil, kullu kaafir waa muta'awil. Ninku markuu waxaan samaynayo, hadduu tadayunba u samaynayo, gaalkuu dooniba ha ahaadee, waxay ka tahay alle u dhowow. Taa ogaada, waana kaafir hayru muntasiba. Kaa waa ku daayay. Waxaa soo hadhay kaafirkii muntasibka ah. Kaafirka muntasibka ah asna waa laba qaybood. Kaafir muntasib waxaynu ka wadnaa waa nin islaamka sheeganaya, kula ashahaadanaya, diinkii islaamka.
Inuu taageerayo aaminsan, inuu u dagaalamayo aaminsan, inuu kaa jecel yahay aaminsan, qur-aanka akhrinhaya kaa qur-aan akhris badan, laga yaabo inuu kaa salaad badan yahay, laga yaabo inuuba kaa da'weyn yahay, lagaba yaabo qoys ree aalubeydle inuu ka dhashayba waa dhici karta. Wax badan adiga uu leeyahy waa kaaga fiicanahay, laakiin gaalnimuu ku jiraa, isagoo islaam u nasab sheeganaya oo waxay muslimiin sameeyaan samaynaya ayuu dhaqan kaloo xunoo gaalnimo ayuu leeyahay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Muntasib. Waa nin gaalnimo ku jira, xaggan aan aaminsanayn inuu gaalnimo ku jiro, aan aaminsanayn, xaggan aan ogeyn, islaamkana sheeganaya. Kaasaa laba ah. Midkaa muntasibka marka labay noqdaanoo midna fal gaalnimo caduu samaynayaa, waana muta'awil, oo wuxuu leeyahay in aradnaa ilaa xisaanan wa tawfiiqan, wanaagdoon weeye, khayrdoon weeye, laakiin wuxuu samaynaya falka ama weedha lagu haysto waa gaalnimo binasi kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi wa ijmaaci salaf alumma. Marka kaa maxaa la yidhahdaa? Kaafiru tasriix baa la yidhahdaa. Kaafiru tasriix waa nin gaalnimo ku dhacay, gaalnimadiisuna falkan uu samaynhayo qudhigiisaa gaalnimo ah, qowlkan uu la imanayo qudhigiisaa gaalnimo ah, marka loo bandhigo adilada qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacu lmuslimiin iyo qiyaaska. Falka uu ku gaaloobay, weedha uu ku gaaloobay, ictiqaadka uu ku gaaloobaya, gaalnimo loogu xukumay dartii ayaa marka miisaanka shareecada la saara wuxuu yahay kufri cad. Ninka asagaa muntasib ha noqdee waxaa la yidhahdaa kaafiru tasriix. Kaafiru tasriix waxaa min baabi alowla kuu soo gelahaya kuwii hore aan muntasibiinta ahayn ee yuhuudiya, nasaariya, majuusi, wixii la halmaala ah. Qur-aanku in badan buu idiin caddeeyey qof wanaagdoon oo asagoo inuu wax wanaajiya raba inuu gaal yahay. Qur-aanka in badan buu idiin caddeeyey. Culummadu maxay leeyihin markay aayadda maa'ida idiin fasirayeen? Laqad kafara aladiina qaaluu in allaha thaalithu thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu in allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kulligood waxay u jeedeen biitifaaqi salafi saalix inay Ciise weyneeyaan, khayrdoon bay ahaayeen, ilahna waa gaalaysiinayaa. Ta'awul iyo cudurdaar iyo qiil iyo tacdiim waxbay raadinayeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum ka akhriya, maxay rabeen? Culummadooda inay adeecaan kana amar qaataan, weyneeyaan bay ahayd. Ilahay gaalnimo ku xukumay mushrikiin. Kuwii asxaabu Maxamed dhexdooda ka soo baxay alla muxuu ka yidhi? Walain sa'altum layaquuluna inamaa kuna nakhudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu, ay laa tata'awalu wey, laa tactadiruu hee qad kafartum bacda iimaanikum. Ruux waxbuu sheeganayaa, qur-aankay hawshaa tif ka tahay. Kullu kaafir waa muta'awil, qiil waxbuu sheeganaya. Ninka marka falkiisa marka saa loo miisaamo isla markaaba gaalnimo ay ka soo boodayso, waa falka qudhigiisa, laazim fiirin maysid, ma'aal ma eegaysid, maxaa ka dhalan doona ma aha, waa asaga marka la fiiriyo. Kaafiru tasriix baa la yidhahdaa. Labada nooc buuna ku noqda, muntasib iyo hayru muntasib. Kii muntasibka ahaa ayaa waxaa ku jira mid le kaafiru ta'wiil. Mushkiladu meeshay ka timid ee lagu baabayna waa halkan. Kaafiru ta'wiil maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa nin ashahaadana islaamku nasab sheeganaya, falka lagu haystee lagu gaalaysiinaya marka la fiiriyana aan gaalnimo ku ahayn binasi lkitaabi wasuna wa ijmaaci salaf alumma, laakiin weedhiisan iyo falkiisan iyo wuxuu aaminsan yahay ayaa waxaa ka dhalanaya fii thaaniya alxaal ma'aalan wa laaziman gaalnimo. Ninka maxaa la yidhahdaa? Kaafiru ta'wiil. Kaafiru tasriixa muxuu ahaa asaga laftirkiisu? Muta'awil baaha. Maxaa u dhexeeya labadaa? Inaad fahantaan baan rabaa. Waxaa anagoo kusoo baabaanay ummadda lagu rogay weeye, kala fahma. Gaal aan ta'awul iyo qiil sheeganaynin oo mutadayina ma jiro. Waxay ku kala tagayaan un keliya ninna falkiisanbaa qudhigiisa bacdiisa laftirkiisaa gaalnimo ah bidaliil, midna falka iyo weedhuu sameeya gaalnimo ma ahe, waxaa ka dhalan gaalnimo. Laazim iyo malzuum baa imanaya, laazim iyo malzuum, soo ma garanaysaa?
Falkuu sameeyey iyo weedhiisa iyo qowlkiisa waa maxay? Waa malzuum, waa laga dhashay. Ism mafcuul soo maaha? Waa laga dhashay. Maxaa ka laazimayay? Waxa ka dhalanayaa kufri ah, waxa ka dhalanaya ayaa kufri ah. Ee asagu haddii miisaan la saaro, gaalnimo daliil u heli maysid, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan oo ma helaysid. Midkaan marka masalada maanta ay ku saabsan tahay waa midka kaafiru ta'wiil, altakfiir bilaazim almadhab iyo kufru tawiilkaasaa la yidhaahdaa. Meeshan waxaa ku jira marka maslaq khadiira ku jira, iska ogaada. Fii bidaayati alab watawajuh, waagaan baxtiga bilaabaynay ee ama wahaabiye ay hawsha bilaabaysay, kutubta muslimiinta intii lasoo qaada waxaa lagu arkay ahlu ta'wiil almuta'awiluun, walaa nukafiru axadan bita'wiil. Halka aafa ka dhacday ta'wiil ba haddii la sheegay, waxaan u qaadanay nin gaalnimo ku jira cad oo kufr sariix ku jiro, xaggana ixsaan iyo islaax iyo khayrdoon ay ka tahay. Iska ilaaliya kutubta Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh, kutubta najdiyiinta, kutubta Ibn Qayim, kutubta asxaabu alxadiid, kutubta usuuliyiinta, mutakalimiinta, fuqahada, kutubta markaad maqaalaat lislaamiyiin markaad maraysaan ahlu tawiilka laga hadlaayo waa maxay? Waa man lazimahu lkufru walam yartakib sariixa alkufri. Waa ruux kufri la laaziminayo oo leeya weedhaaduu ka dhalanayaa, ictiqaadkaaduu ka laasimayaa, ee laakiin ma aha axad asagu iskii gaalnimo ugu dhacay. Tusaale yar, nin baa ri u gowracay Sheekh Cabdilqaadir, sida Ilaahay waxuu u gowracdana kale ugu gowracay. Wuxuu leeyahay awliyada culimmada aada weynaysid. Ninkan ma kaafiru ta'wiil ba mise waa kaafiru tasriix? Waa kaafiru atasriix. Limaada? Adabxu ligayr illaahi buu ku jira oo nafsuhu kufri ah, laakinahu yata'awal. Meesha lagu leeya kullu kaafirin waa muta'awil, waa qiilka. Gaal walba oo mutadayina kufrigiisan qiil buu u sheeganayaa. Majuusta dabkay waagii adduunka ay gaaloobeen ilaa aminkan dab bay shidaan, Asbahaan bay fadhiyaan, ma damo. Jaziira waa dhowd u tagtay dab aan 5000 oo sano aan baktiin intaa la shidahayo, 5000 oo sano Nabi Maxamed oo taagan baa la shidahayay. Maalinku waa shidi, habeenku waa usoo jeeda, Allay ku caabud, Alle ugu dhowaan hayaan. Nimankaad arkaysaan kullu kaafir oo mutadayina waa muta'awil, qiil iyo cudurdaar buu sheegan. Shubahaadkan cudurdaaraan xagga iska geeyey, waxaanaad samaynayso io miisaan, miisaanka kafadii baynu saaray binasi sharci wuxuu noqday kufri. Maxaad leedahay? Waa kaafiru tasriix. Wixii miisaankii sharcigaan saaray gaalnimo ma aha, laakiin waxaa ka dhalan da'wicil baa ka dhalan khatar ah oo musiibo oo gaalnimo ah. Maxaad leedahay? Waa kaafiru ta'wiil. Oo haddaad qabtay in laisku takfiiriyo laazim iyo ma'aal laysku takfiiriyo, inaad kala fahantaan waa muhiim. Wadaadahanaga waagaas annaga dhibkay noo geysteen oo ku baabanaan wuxuu ahaa, waxay noo kala qaadi waayeen ninkii kufri tasriixa ku jiray ee maca ta'awulihi iyo ninkii kufru ta'wiil ku jiray maca ta'awulihi. Ila nin walba ta'awul buu la imanaya, laakiin waxay ku kala tegahayaan nin walba weedhuu la yimid, nina waa gaalnimo cad, nina gaalnimo maahe, gaalnimaa ka dhalanaysa. Ha markaa ha ku baabi'ina. Haddaad noqoto waxaa laisku maandhaafay wakhtulifa fi takfiiri ahli ta'wiil, waa kuwee? Waa muta'awiliin, gaal oo dhan baa muta'awila. Waa kuwa ma'aalkoodu iyo hadalkooda laasimkiisa iyo marka la fiiriyo xaalkiisa mooyaan xaaladda ka dambaysa ay gaalnimo tahay. Ma soo helaysaan ahlu qiblaha Jahm binu Sabna Allaha ka dhigo, Jaaxid Abu Cuthmaan Camr ibn Baxrib Allaha ka dhigo, sheekhiisii Thumaama ibnu Ashra Numeyri Allaha ka dhigo, akfaru khalqillaahi min ahli lqibla waxay doon ha noqdeen, nin gaalnimo cad ku dhacay baa muslim ka soo heli maysaa. Ogaada haddaba, waxaan diinaan laydinka horreynin weeye. Wahaabiyo iska ilaaliya, waa wahaabiyada fasaada baan ka hadlaya. Nin gaalnimo ku jiraa muslim ah, wa in ta'awala wa in ictadara, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan ha yidhahda ku wardiyo, Nin wuxuu sameeyey gaalnimo ay cadday ay tahay baa muslima loo cudurdaaray, wax qaba ma jiro. Xataa Jahan baan qabin, xataa jaaxid ma qabo. Adduunka marka la maray aakharu ka marmaayaa. Hawsha ogaada. Ahlu tawiilka laga hadlayo waa maxay? Waa ahlulma'aalaat wallawaasim. Dadkaa way dadka laga hadlaayay salafku isku mandhaafeen ee jumhuurna meer martay, qolyarna meel ay mareen. Masalada maanta galabta aynu ka hadlayna masaladaa wey. Ninka la yidhaahdo marka waxaan dhowr qodob baan u qaadaa tacriifka takfiiru ta'wiil ama ma'aal qowl. Waxa la yidhaahdo waa maa yufdi ilayhi alqawlu, cafwan, maa yufdi ilayhi qawlu alqaa'ili min almacaani wain lam yaqsidha. وعلى هذا فالتكفير بالمآل أن يقول قولا يؤدي مساقه إلى كفر، والقائل إذا وقف عليه لا يقول ما يؤديه إليه قوله. Ibnu ninkii sharxa ku lahaa Jamcu Jawaamica, Kamaal ibn Abi Shariif la odhan jiray, yaa wuxuu tacriifinayaa kufru lma'aal iyo kufru ta'wiil iyo kaafiru ta'wiil. Maxaa la yidhahda? Wuxuu uhi waa man ataa bishahaadatayni, man ataa bixuruufihi, man ataa bishahaadatayni muctaqidan diin alislaam غayra annahu irtakaba bidcatan yalzamuha amrun huwa kufrun. Ma fahanteen ereygaas? Wuxuu uhi waa nin shahaadateynka la imanaya oo diinta islaamka aaminsan, غayra annahu irtakaba bidcatan yalzamuha amrun huwa kufrun. Waa bidcuu la yimid uu ka laazimo oo ka dhalan lahaya shay kufri ah ka dhalan, iyadoo kufri ma aha. Fakafarahu man yaraa ana laazima almadhabi madhabu. Ninka waxaa takfiiriyey buu ninka qaba laazim almadhab inuu yahay madhab. Wadaadka Cabdiwahaab Ashacraani baa soo guuriya naqligaas kitaabkiisa Almultaqataat, safxada 185. Jamcu Jawaamic shuruuxda saaran buu fawaa'idooda sharxa kasta faa'iisu gooni soo urursan, mujalad yar oo kuusana waa dhow iisoo hadiyey Sheekh Ciisa ibn Cabdilbar. Marka halkaa ka akhriya, waa hadal aad u fiican wey. Kufriga marka muxuu kuu noqday? Waan gaari doonaa wadaadaha tacriifin doonaa, laakiin hadda intaa inaad ku fahantaan baan raba. Kufru tasriix muxuu noqday marka la qeexo? Waa irtikaabu shayin mima yuujibu alkufra bicaynihi, mithlu tarki salaa. Saad u fahantaan, kufru tasriix waa maxay? Waa inaad ku dhacda shay iskii gaalnimo u ah. Wadaadka qaba salaaduu laga taga inay gaalnimo tahay, hadduu ku gaalaysiiyo, muxuu kuu gaalaysiinaya? Wuxuu ku leeya waa kan salaaddii baad ka tagtay, duhur iyo casar madan tukanin ilaa uu casarka waqtigiisi baxay, xataa maadan jamcinin. Maqrib iyo cishe maadan tukanin, xataa maadan jamcinin. Salaaddii fajr waad ka tagtay. Wuxuu ku leeyahay maxaa tahay? Kaafir. Maxaan ku gaaloobay? Binafsi ficilka oo tarkiga ah. Ma tahay mise ma? Ma kaafiru tasriix baad noqon markaa mise kaafiru ta'wiil? Kaafiru tasriix inan isfanay la tahay. Faina nafsa tarki kufrun binnasi, wa mithlu takdiibi الnabiy walistihzaa'i bihi tasriixan. Nabi Maxamed lagu jeejeesa ka warrama, waa gaalnimo. Alloo la caayo, suubanahoo la higaadiyo, afcaashan cadcad iyo aqwaashan sharcigu gaalnimo ku xukuma ninka la yimaada, wa in ta'awala, maxaad leedihiin? Waa kaafiru tasriix. Afcaashaad ku haysataa, falalkanaad ku haysataa. Kufru taawiil marka muxuu noqday? Kufru taawiil wuxuu noqday siduu wadaadka hore kuu tacriifiyey, haddaan qaab kale u dhignay, irtikaabu shayin mima yumaathilu shayan huwa kufrun bicaynihi. Irtikaabu shayin mima yumaathilu shayan huwa kufrun bicaynihi maca munaakarati almurtakibi lilmumaahalati lishubhatin yaddaciiha, wahuwa takfiru bilma'aali almukhtalafi fiih. Ninbaa waxaad la imanayaa fal ama qowl iyo weer buu la imanaya ama waxbuu ictiqaadaya. Shaygaa uu ictiqaaday waxaa ka dhalanaya shay kufrun bicaynihi baa ka dhalanaya, laakiin asagu wuxuu sameeyey kufrun bicaynihi ma aha. Amhile marka say aad u fahantaan aan sheegno hadda amhilo dhowr ah, dhowr iyo toban mithaal baa idiin sheegaya say u kala caddaadaan kaafiru ta'wiil iyo kaafiru tasriix. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhahda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa dhaalim, tacaala Allahu cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira, Ilaahay baa dhaalima ninkii yidhaahda waa kaafirun biijmaaci almuslimiin, waana kaafiru tasriix. Ninkii laakiin yidhaahda Ilaahay dulmiga asagaa abuura oo addoommaha ku dhex abuura, fii quluubihim ku abuura. Addoonkuna in dulmi uu sameeyo uu ku qasban yahay, mukhtaar wax doortayna ma aha. Ilaahay baana dulmiga faacil xaqiiqa asagaa samaynaya, addoonkana wuxuusan samaynin baa aakhira lagu cadaabayaa. Ninkan maxaad ka leedihiin? Waa madhabkii jabriyada, mujabir ama mujbir waxa u taqaaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray macaasida iyo dulmiga iyo fujuurka iyo jawrka asagaa abuuraya. Addoonkuna mukhtaar ma oo ma dooranayo, wuxuu ku qasban yahay buu samaynayaa, sidii laan ay dabayshu warfinaysoo kale ama geed ay dabaylo ruxaysoo kale. Alcabdu waa majbuurun fii suurati mukhtaar. Xagga muuqaalka inuu wax doonan baad moodaa, laakiin geedka markaad kor ka fiiriso inuu asagoo ruxan oo asagoo xatarayn baad moodaa, laakiin waa la sidaa oo dabayl baa wada. Addoonkuna hee inuu asagoo wax doortaad moodaa, laakiin ma dooran haye, waa qasban yahay. Ficiluu ku qasbana oo dulmah oo zine iyo xatooye iyo sariiqe iyo booli ah oo asagoo ku qasbanaa yaa aakhirana lagu cadaabahaya. Addoonku wuxuusan dooranin oo uu ku qasban yahay oo asagu uusan dhab ahaan u samaynin oo khayrkii sameeyey oo alla ah in lagu cadaabo, maxay tahay fii curfi nnaasi wa caqlihim? Dulmi. Ninkii si badheedhay ay yidhi Ilaahay waa daalim yidhi iyo kan maxaa u dhexeeya? Ninna waa kufru ta'wiil, ninna waa kufru tasriix. Ninkan carabka kuma dhejinin hee Ilaahay baa daalim ah, laakiin wuxuu la yimid ictiqaad uu ka laazimayo Ilaahay baa daalima ka soo boodi. Ictiqaad wuxuu la yimid uu ka soo boodayo Ilaahay baa daalima. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Ninka takfiriye wuxuu leeyahay ninka anugu geed sare ii waabahayaa mooyeene warkiisan addoonku waa majbuur fi suurati mukhtaar, wallahu huwa alfaacilu xaqiiqatan. Howlahaasna uu ku dhuudhuuman hayaaye gaalgeesa waaweyn weeyo, wuxuu la mid yahay kii yidhi Ilaahay baa daalima iga daaba kuleh. Ninna wuxuu ku yidhi war maxaad ku tafirisa ninkan? Addoonku waa majbuur fii suurati mukhtaar, Ilaahay baana dulmigii waxaan macaasida Allah abuura, addoonkuna hawl buu matalahayaa, wuuna ku qasban yahay buu idhi. Laakiin ninkan ma dhihin Ilaahay baa daalima. Maxaad ku gaalaysiisay? Dagaal buu la imanaya. Wuxuu leeyahay labadaa nin isku doon ma qaado, isku darajo ma aha, wadaado waxaan isleenahay isku qabanin, kala saar. Ninkan markuu u yaryahay waxaad tidhaahdaa waa mubtadic, waa faasiq dheh, war xun buu la yimid, laakiin gaalnimo inaad ku timbarayso daliil baan kaa rabaa. Ummaddu waxay ku ijmaacday ana man qaala Allahu daalimu kaafir yahaye, kumaysa ijmaacin ninka la yimaada madhabu aljabriya la yimaada alkhullas. Mithaalka waad fahanteen. Mithaal labaad, qofka mukhtaarka ee caaqilka ah ama caalimka mukhtaarka ah fal hadduu sameeyo wuxuu u sameeyaa liqaradin aw lixikmatin. Alfaacilu almukhtaar, axadka wax sameeya ee mukhtaarka ah, laa yafcalu ficlan ila lixaajatin aw lixikmatin baa la yidhaahdaa. Fal haddaad meesha hadda maxaa u timaadeen? Waad soo lugaysay maktabadda Daaruxadiid baad timaadeen galab jumca, maxaa u timaadeen? Kelima aad soo dhegaysatid, wadaadaad meesha kula ballanta aad soo aragtid, dan baad u timid. Tilaabo ma qaadaysa aadan dan ka lahayn ama xikmo aadan ka lahayn. Ilaahay subxaanahu wa laa yafcalu ficlan ilaa lixikma. Ilahay xaaje shuqulkuma laha. Waa faacilun mukhtaarun yafcalu alashyaaa lixikmatin baaliga. Innaguna xikma iyo xaajaba waan leenahay, ilaan makhluuqiin baan nahay. Dhanka kamaalka marka lanaga fiiriyo xikmaan wax u samayna marar badan, baahida iyo dhib marka la bani aadamadana maxayna soo gelaysaa xaajada iyo faqrigeena iyo howlaheenni waad garanaysa dawaacideen. Nin baa marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhluqu wa yafcalu bilaa xikmatin. Nin baa sidaa yidhi. Ninna wuxuu yidhi Allahu yaxkumu wayakhluqu wayafcalu cabathan. Labadaa nin isu fiiriya hadda. Ilaahay wuxuu abuurhayo iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu xukumahayo cabathan buu u sameeyaa buuri. Ninkan maxaad leedihiin? Waa kaafiru tasriix. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, laacibiin umaanan samaynin, baatilan umaanan samaynin, Wixii oo dhan buu ku tumanaya. Ilaahay baa yaxkumu wayakhluqu wayafcalu cabatha. Ninka carabka ku dhajiya waa kaafirun, kaafiru daruuratan min addiin biijmaaci ahli lqibla, wax diidan ma jiro. Nin baa laakiin wuxuu ihi maya, Allahu yaxkumu wayakhluqu wayafcalu bilaa xikmatin, bal wuxuu u sameeyaa limaxdi aliraada walmashii'a, rabid uu rabo darteed buu u sameeyaa bes. Ilaahay fal buu samayn oo xugun buu ridi oo waxbuu abuuri uusan xikmad ka lahayn. Wuxuu ku samaynayaa biqudrati qaadirin iyo mashii'adiis, iraadadiisuu ku sameeyey. Yafcalu maa yashaa walaa yuqaalu lahu lima wa kayfa walimaada, midna loo odhan maayo. Ninkaa xigmo Alla ka anfiyey, nina cabath buu Alla u sugay iyo safaaho. Ninka Ilaahay cabath iyo safaaho u sugay waxaad tidhaahdeen waa kaafiru tasriix. Ninka xikmada anfiyey laakiin aan sugin cabath iyo lacib iyo safa aan suginna waxaad tidhahdeen waa kaafirun kufra ta'wiil. Inaad kala fahanteen bay la tahay. Labadaa nin ma isku mid baa mise farqi baa u dhexeyn baa la isku hayaa. Ninna wuxuu laaziminayaa mar haddaad tiri Ilaahay xikma mala, macnaheedu waa maxay? Waa cabath. Nina wuxuu dhihi maya, way kala duwan yihiin, laba darajo u dhaxaysa. Mithaalka saddexaad, nin baa wuxuu yidhi Ilaahayow axadka kugu gaaloobay ha cadaabin, allahuma laa tucadib man kafara bika aw ikfir lahu buuri. Ilaahu gaalada u dembi dhaaf ama jannada gee buuri. Ninka maxaad ka leedihiin? Allahuma laa tucadib man kafara bika aw ikfir lahu. Ilaahu cidda kugu gaalowday hadday gaalnimada ku dhintaan cafi buuri Ilaahow ama ha cadaabinba. Ninka ma gaaloobaya? Ma kaafiru tasriix baa mise waa kaafiru ta'wiil? See tasriix ku yahay ninka Ilahay waa baryahayaabe?
Waa gaal weyn. Jaahila weliba.
Shee Jaamac inuu gaal yahay ii dambaysee inaad magac u bixisaan rabaa. War caddaaday. Ninka asaga ah waa ninka Ilaahay barya. Ilahay hallay barya ma dhihin. Ninka Ilahay baa gacmaha u taagahaya, Baytullahi alxaraam buu jooga, Ilaa baryahaya, allahuma laa tucadib man kafara bika aw ikfir lahu buu ihi. Naxariista baa ka badatay, waa nin iska hubucoo iska jilicsan, cadaab cadaabkaasuuba ka didaa laga yaabaa. Haye, Ilaahay naxariista arxamuraaxiim buu kor u fiiriyey. Ninkan ma kaafiru ta'wiil ba mase kaafiru tasriix? Kaafiru ta'wiil wey. Leanno ma haysaan nas qur'aanoo odhanaya ama xadiis odhanaya ama ijmaac salafoo odhanaya man qaala allahuma laa tucadib man kafara bika aw ikfir lahu faqad kafar. Miyaad haysaan? Isiya aayadda ii dhiib haddaad haysaan.
In gaalada loo dambi dhaafo laakiin istikfaar loo weydiinayay baa kusoo
Idan in gaalnimo aan loo demdhaafaynin oo Ilaahay gaalada uu cadaabayo hadday gaalnimo ku dhintaan waa nusuus qur'aaniya qatciya. Haddaba ducadiisan waxay burinaysaa laasimkeedu nusuus bay burinaysaa. Marka waa ducaauhu yastalzimu takdiib Allahi fima akhbara bihi, waa istilzaam, waa istilzaam. Qaraafi wuxuu yihi me waa kufru tasriix laakiin istilzaam wey. Ibnu Shaad baa yidhi waa istilzaam, isagaa ka saxan. Mithaalka afraad, nin baa wuxuu yidhi allahuma axyini abadan xataa aslama min sakaraati almowt. Ilaahayow iwaari buuhi oonaan dhiman saanan u sakaraadin, sakaraatulmowtkan ka baqaaya kurbadiis iyo howlahaaba iyo saanan u warfaadin, allow iwaari buuhi sidiisuba oo nin addoon waara iga dhig. Ninka maxaad leedihi? Ninka kufrigiisu waa kufru ta'wiil, lianna waxaa ka dhalanhaya takdiibu qowli tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt iyo wixii la halmaala. Nin baa yidhi ilaahu hebelka muslimka ah ilaahu naar ku waari, allahuma khallid fulaan almuslima caduwi fi naar buuri. Nin baad isku dhacdeen, addoon aad saaxiibatiin baad dagaalanteen, meel xun ba isla gaadha, waana muslim ahlu tawxiida, ilaahu hebel naarta ku waari baad tidhi. Wadaaddaa ku takfiirinaya. Waa mithaalkii shanaad. Maxay kugu takfiiriyeen? Waxaa ka laazimaya he Ilaahay khabarkiisii oo la beeniyo, diinta islaamka oo la beeniyo, ahayd inaan Ilaahay qof muslima uusan naar ku waarinaynin, xataa ha la cadaabi inuusan ku waarayn buu beeninaya. Laasimkaasaa ka dhalanaya, takdiib baa ka soo boodaya. Mithaalka lixaad waxaa tii: Ilaahu Ibliis waxaad ka dhigtaa, wuu dhib badan yahay, nin khayr badan oo naasixa oo daacada oo bini aadamka dantoodii wanaagooda ka shaqeeya, suu adduunka fasaadka oga yaraadaa tiri, addoommana u hagaagaan. Waad ku ducaysata: Allahuma ajcal ibliisa muxiban lilkhayri naasixan lilumma xataa yaqila alfasaadu watastariixa alcibaad baa tiri. Bal warrama, waa lagugu takfiiriyey. Maxaa lagugu takfiirinaya? Waa kufru ma'aal. Ducadaadan Ilaahay baad barido, waad fiican tahay, laakiin ducada waxaa ka laazimi inaad beeniso kitaabka Qur-aanka. Ina shaydaana lakum caduw fataq. Goormuu naasix noqonaya? Ilahay baaba xukumay, qawaadic baa ka taalla, isagii ahalkiisu may naar ku waarahayaan. Mithaalka toddobaad, intaana ka tegin mithaalaha lixda ah, intuu keenay ninkii la odhan jiray Qaraafi, Abulcabaas Axmed Idriis Alqaraafi, 684-ii geeriyooday, ee kutubta caanka iska Alfuruuq, kitaabkiisa Nafaa'is Ulusuul, Aldakhiira fi Furuuci Almaalikiya, Alciqd Almanduum fi Lkhusuus, kutubta badan iska lahaa. Kitaab buu leeyahay ducada uu kaga hadlay iyo axkaamteeda. Kitaabkana uu ku sheegay qaacidada 272aadna uu ku sheegay furuuqiisa, mujalladka afraad 304 ka fiiriya, dabcada Daarulqalam 410 ilaa laga gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi: fahadihi alarbacatu alaqsaam bitamyiiziha xasala alfarqu bayna ma huwa kufru min adducaa wamaa laysa bikufrin wahuwa almatluub buu yidhi. Ducada gaalnimada ee lagu gaaloobi iyo ducada Allah dilban lagu gaaloobin baa yaan inta aan soo sheegay bay ku kala baxaysaa bui. Amtiladaa kugu filan. Ibnu Shaad Almaliki oo jahmi, ninka mutaakhir ugu jahmisan weeye fii baab alkufr, yaa wuxuu yidhi: lam yaxsul ilmatluub bimaa qarar. Hawshu soo taqriiriyey ujeeddadii kuma hergelin, lianna kula maa dakarahu min aladciyati fi hada alfarqi lam ya'ti bixujatin cala annahu bicayni kufrun. Muxuu rabaa inuu kala saaro kufru tasriix iyo ta'wiil. Fahuwa min baabi altakfiiri bilma'aali wahuwa laa yaquulu bihi buri. Qaraafina ma qabo runtii. Xurdacooyinkan waa min baabi takfiiri bilma'aal, Qaraafina laa yaquulu takfiira bilma'aal. Inaad fahantaan baan rabaa intaas sida lasu daba taagan yahay. Mithaalka toddobaad, asxaabu alxadiid, Ahlu Sunna Waljamaaca, ashaacirada in badan oo ka mid a waxay takfiiriyaan Muctasilada, waxayna ku gaalaysiiyeen Muctasilo inay anfiyeen sifaadka Alle. Farqun bayna alwasfi wa sifa. Wasfigu waa inaad ruuxa magaciisa ku sheegto oo tirahdo waa mutakalim, waxay u yaqaanaan. Hadduu qolyaha nuxaadana way ku wareeraan kala saaridda, ahlu kalaamkuna way isku haystaan, caqaa'idiintuna way isku haystaan. Wasfigu asalkiisu waa qowl waasifi kada wa kada, sifaduna waa macnada kugu qumaayo, way kala duwan yihiin. Haddaan ku dhaha hebel waa caalim, waasif baan anugu waan ku tilmaamay. Hebel waa caalim, waa mutakalim, waa jaahil, waa nin naxariis daran, waa nin fiican, waa maxay? Alwasfu qowl waasif. Bukhaari fi khalqi afcaal cibaad, Abu Cabdillahi Albukhaari ku kala saaray. Waa daqiiq Bukhaari, meel walba uu taab daqiiq buu ku yahay. Maaha keliya fanniga xadiidka wuxuu yaqaano, hadduu caqaa'idka taabtana meeshuu taabto lagu kala baxaaya. Akhlaaqda hadduu ka hadlana kitaab ka fiican kitaabkiisa lama qorin fi lakhlaaqi wasuluuk. Nin barakaysan buu ahaa. Alwasfu waa qowl waasifi, sifaduna muxuu yidhi? Waa macnada kugu qumahaya wey, waa cilmi, waa raxmad adiga aad ku tilmaaman tahay ood ku sifaysan tahay oo adiga kaa tirsan wey. Say doona noqotay, waxay qabaan Muctazilo, waxay qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caalim, waa caliim, samiic, basiir, qadiir, xayiy, mutakalim bay leeyihiin, oo asmaada way ogol yihiin. Waxay kaloo ogol yihiin axkaamtay ogol yihiin, axkaamu sifaatna way ogol yihiin. Allahu yaclamu wayasmacu wayara wayubsir wayaqdir bay leeyihiin. Waa afcaash wax idinku taqaaneen, asmaadii afcaasha way ogol yihiin. Laakiin caqaa'idka markaad joogtaan afcaasha waxaa loo yaqaanaa axkaam baa la yidhahdaa, xukmu sifa la yidhahdaa, sifo iyo magacii sifada ka dhalanayay iyo xukumkii sifadoo ah. Qofkii raxmad laga helo maxaa laga rabaa? An yarxam. Qofkii samci leh an yasmac. Ruuxu ficli qudrada leh an yaqdira wayafcal. Idan intaaba way ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin Ilaahay waa caliimun lidaatihi, Qaadirun lidaat laa bicilmin yaquumu bihi. Ilahay waa qaadirun lidaatihi, caliimun lidaatihi, samiicun lidaatihi, basiirun lidaatihi, mutakalimun lidaatihi, laa bicilmin walaa kalaamin walaa qudratin walaa samcin walaa basrin yaquumu bihi. Halkaasay mareen. Marka waxaa loo yaqaanaa muctazila nufaatu sifaat. Nufaatu sifaat. Ninkii ku yidhi hebel hebel waxbuu yaqaanaa, yaclam, waana caliimku yidhi, ee marka la yidhi haddaba cilmi ma leeyahay, cilmi hawsha u bixi maayo, maxaad leedahay? Ninka wax badan kama tegin, ninka wax badan ma diidin. Runka loo hadlo weya hadow, ninka wax badan ma diidin. Ninka ku yidhi hebel yaclamu wahuwa caalimun, ood la sooysa, ma bicilmin qaa'imin bihi buu aqoonta ku leeyahay mise waaba dhalamadba, waa baxaali? Si kaloo hadda ku tilmaan lidaati maxaan ku dhahnaa? Baxaali un iska dheh. Si kaloo hadda af Soomaaliya kaloon ku sheegi garan maayo, idinku hadaad sheegaysaan waa idinka. Idan maxaa ninkaa muxuu halleeyey? Wuxuu halleeyey oo meel kaga dhacay qaacida daruuriya caqliya luqawiya. Ismigan faacileed loo ordayso waa inuu ka yimaado masdar ama waxaad sifo u taqaano macaani loo yaqaan. Haddaad tiraado marka meesha cilmi ma jiro, macnaheedu waa maxay? Xukumna ma jira, magacana ma jiro wey. Waxaa la ilzaamiyey ana naafi sifati inuu yahay kanaafi alcilmi, cafwan, kanaafi alismi waalxukmi. Saasaa lagu takfiiriyey. Idan ninka gaalaysiinaya wuxuu leeyahay waxaad diiday Ilaahay sifadiisina waad inkirtay, xukumkana. Marka maxaa lagu ijmaacay? Waxaa lagu ijmaacay Ilaahay asmaadiisa ninka dafira ama xukumka Allahu yaclamu wayaqdiru wayardaa dafira inuu kaafir yahay. Laakiin macnaha sifada ama wasfigan meesha qotoma ninkii diida inuu kaafir yahay laguma ijmaacin. Marka waxaa leeyahay ninkii sifada inkiray wuxuu la mid yahay nin inkiray xukumkii sifada, wuxuu la mid yahay nin inkiray ismigii sifada. Halkaas idna waa mithaalkii toddobaad. Waxaa loo yaqaanaa midka asaga kaafiru ta'wiil. Asxaab alxadiid baan u imanaya, ayagaa mithaal fiican keenay. Mithaalka sideedaad, asxaab alxadiid waxay yidhaahdeen: man zacama ana alqur'aana makhluuqun faqad zacama ana allaha makhluuq, waman zacama ana allaha makhluuq faqad kafar. Ka akhriya asuna licabdillahi bni Axmed, mujalladka koobaad 113, Asuna liabubakr Alkhalaal, mujalladka toddobaad 15, Ashariica lilaajuri, sabxada 78, Ibaanaha Ibnu Bata, mujalladka labaad 44, meelo badan. Kila Lakai, Sharx Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna, raqamka 432. Tif bay ka tahay. U fiirsada hada salafkiisa wuxuu fahansan yihiin. Waxaad ogaataan asxaabu alxadiid kutub badan oo ay ka qoreen masalatu takfiir ma jiraan. Wadaad Andalis oo Sheekh Saciid la odhan jiray, Ibnu Nabaat la odhan jiray, yaa takfiiru lmutaawiliin qoray oo qarniga afraad ahaa. Way ku yar tahay salafka inaad heshaan kitaabay ka qoreen qadiyadan fi takfiir waltafsiiq waltabdiic. Waa yarta in aragta oo madax bannaan. Tabdiicayba kutubtooda sunnada ku dhex keenaane, labada masalee tafsiiq iyo takfiirka ayagu oo isa saaran kutubba kama laha ilaa naadira. Waxay ka qoreen wadaadihii dambe qoreena lamama hayaba. Ahlulbidac kutubtooda baa dhooban dhoobanoo meel kasta laga heli. Abubakar, muxuu Abubakar Baqilani, Alqaadi Ibnu Tayib, kitaab weyn buu ka leeyahay, Ikfaru Ahli Tawiil la yihahdo. Xusein Alkarabisi, Abu Caliy, kitaab dhan buu ka leeyahay. Kutub badan bay ka qoreen masalada hadda aynu ka hadlayno. Mutaakhiriinta dambe risaalada ugu fiican waa risaalada uu qoray Maxamed Amiir Sancaani. Wadaadkii Ibn Amiir Sancaani, saaxiib Subul Salaam, suma garanaysaan? Risaaluu leeyahay la yidhaahdo Iqaamatu Daliil calaa dacfi adilati takfiir ta'wiil, Iqaamatu Daliil calaa dacfi adilati takfiiri bita'wiil. Waa matbuuco. Rasaa'ilkiisa hadda la jamciyo, Cawn Alqadiir min Fataawa Rasaa'il Ibn Alamiir lagu qorayna, subxa Allah ku qorana way ku dhex jirtaa. Iyadoo gooni loo daabaco yaroo 130 beejana way jirtaa, waad akhrin kartaa, galabtaad mari kartaan, akhriya. Laakiin hal aan kaaga digay, iska ilaali dabageliskiion kuu bixin, oo ah wadaadka muxaqiqa wuxuu isku khaldahayaa kaafiru ta'wiilka hadda aynu ka hadlaynay, atakfiru bilma'aali wallawaasim, oo uu ka hadlay Ibn Alamiir Asancaani, adiladiisana uu baabi'iyey.
Oo uu sheegay inuusan sax ahayn uun jirin iyo muxuu isku khaldahayaa nin kaafiru tasriixuho yata'awal. Waa aafadaa idin sheegay. Wadaadkan waa muxaqiq reer Sacuudi mise reer Yamaneeda, ma aqaan. Muqadimo dheeroo dhowr boqoloo beej ku dhow, 150 beej ku dhow buu sameeyey. Markaasu meesha wuxuu daldalahayaa nin gaalnimo ku dhacay, laakiin ay u geysay ta'wiil iyo qiil iyo shubho. Wuxuu ku dhacay inuu kufri cad uu yahay buu rabaa inuu kala mid dhigo, oo wuxuu moodayaa Ibn Amiir Sancaan wuxuu ka hadlayba inay tahay hawsha asagu wato. Oo kutubta hadda wadaadu ay qoraan, dawaabit takfiir oo dhan ay qoraan oo dhan waxay ku khalday isku khaldahayaan. Aqwaal Ibn Xasan bay soo guurin, waxay keeni Baqilaani, mid waxay keeni Ibn Carabi Alqaadi. Aafadu halkaasay ka taagan tahay. Waxaa iskaga khaldan meyti laskuma qasay dheen Soomaaliya, kaafiru ta'wiil iyo kaafiru tasriix. Waa asaas loo baahan inaad kala fahantaan. Almuhim, laakiin salafku ayagoon kutub goonaha ka qorin, maadaama ay aqoon shareecada u leeyihiin, dad cuqaloo futanoo adkiyaa u naasna ay yihiin, takfiirkii kufriga waa kugu dhejinayaan. Waxay dhaheen ninkii yidhaha Qur-aanku waa makhluuq wuxuu sheegay allihii Qur-aanka soo dejiyey inuu makhluuq yahay. Ninkii yidhahda Allah makhluuq ana inuu kaafir geesa waaweyn yahay muran ma laha. Ma tamise ma maxay kugu takfiiriyeen? Man zacama ana alqur'aana makhluuqun faqad zacama ana Allaha makhluuq, waman zacama ana Allaha makhluuqna faqad kafar. Gaalnimada xaggee ka keeneen? Laazim iyo ma'aal bay ka dhigeen gaalnimadii. Waa dhankan ma kala fiirada, waa sax. Maxaa yeelay Qur-aanku waa kalaamullah, waa sifo Ilaahay. Sifada iyo mawsuufkuna ma kala hadhaan. Asifatu waa munaasibatu lilmawsuuf, taabicatun lahu baa la yidhahdaa. Hadday sifadaadu adiga tilmaantaada ay makhluuqa noqoto, adiga tilmaantalana makhluuq baad noqonaysa. Ma tamise maaha? Allihii hadalkan ku hadlay, waxyigan ku hadlay, Qur-aanka ku hadlay, hadduu Qur-aankii makhluuq noqdo, saaxibulkalaamna muxuu noqonayaa? Makhluuq. Ma kala hadhi karaan. Idan waxay kugu takfiiriyeen bilma'aal. Saa darteed ba Ibn Amiir wuxuu yiri markuu halkaa marahayo, ogow, wa hada istilzaamun caqliyun wahuwa takfiirun bilma'aal. Bal runtii ogow, waa istilzaam caqliya, ilzaamun caqliyun, wa hada ilzaamun caqliyun wahuwa min altakfiiri bilma'aal. Sax wey. Inuu Qur-aanku ninkii Qur-aan makhluuqu yidhi uu laazimayo Allah makhluuqa, ma aayadii xadiid baa sheegay mise caqli baad ku garateen? Ii sheega hadda, warka indhaha kala qaado. Qur-aanku waa makhluuq ninkii yidhi in uu laazimayo allihii Qur-aanka ee iska lahaabaa makhluuqa ama allihii Qur-aanka ku hadlaybaa makhluuq ah inay ku dhegayso, waxaan ku garannay waa caqliga. Sifada iyo mawsuufka aanada ka dhaxaysaynu fiirinay, waa istilzaam, istilaa caqli ah wey, waa min baabi takfiir bilmacaal. Waxaa la mid a wadaadkii Cawnu Yuusuf ee Maalikiga ahaa, nin daqiiq oo ahlubidca ku daran buu ahaa. Wadaadda xeraa ugu dhibo, waxaa le waa adiga qadari un takfiirinhaye, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi: idaa aradta an tukafira alqadariya faqul lahu maa araada Allahu caza wajalla min khalqihi. Ku dhabuur qadari muxuu ujeeda qolyihi nufaatu lqadar. Haddaad rabta nin qadari inaad gaalaysiiso, waxaad ku dhahdaa buuri intaad u yeedho, Ilaahay addoomihiisa muxuu ka rabay? Addoommahan uu abuuray ee bini aadamka iyo basharka iyo jin iyo insi ah muxuu ka rabay? Fain qaala araada minhum aaca, hadduu dhaho wuxuu ka rabay inay caabudaan oo adeecaan, faqad kafara alqadariyu buur, wuu gaaloobay. Faqad kafara alqadariy lianna minhum man casa Allaha buur. Waxaad weydiisaa, war Ilaahay addoomahan muxuu ka rabay? Hadduu dhaho Ilahay wuxuu ka rabay inay adeecaan, waxaad dhahdaa waad gaalowda, kafarta dheh. Oo maxaan ku gaaloobay? Addoommadan waxaa ka mid ah qayb Ilaahay caasiyey baa ka mid ah. Wa kullu ilaahin, laazimkii buu dhammaystiraya muqadimaadkiisi, wa kullu ilaahin laa tatimu iraadatuhu falaysa biilaahin buuri. Wa kullu ilaahin laa tatimu taacatuhu, cafwan, laa tatimu taacatuhu falaysa biilah. Xaggee kaa laazimiyey? Waxaad tidhi Ilaahay wuxuu ka doonay addoommaha inay adeecaan buu ka doonay una abuuray. Haddaba qayb baan adeecin Ilaahaygii doonay in la adeeco een haddana la adeeci waay, macnada waa maxay? Dee ilaahba ma aha, waa ilaah amarkiisa la jebinhayo oo rabitaankiisa laga baxaayo oon maamulkiisa lagu gacan saydhayo. Waa hadduu dhaho Ilahay daacu ka doonay. Wuxuu uhi wa in araada minhum almacsiya, hadduu dhaho araada minhum almacsiya hadduu dhahana, faqul lahu kafartu ba haddana mar labaad.
Hadduu dho Ilahay wuxuu u abuuray addoommo inay caasiyaan buu u abuuray, waxaa tidhahdaa waad gaalowday, lianna minhum man ataaca Allah, wa kullu ilaahin laa tatimu iraadatuhu falaysa biilaahin. Ardayda waxay dhaheen, sheekhu meel kasta naga soo xidhay, maxaan dhahnaa? Annagaa waad khatar ku jirriye. Ilahay addoommo wuxuu ka doonay inay adeecaan, waa lagu gaaloobi. Ilahay addoommo wuxuu ka doonaa inay caasiyaan, waa lagu gaaloobi. Haddii xaggee loo baxsan? Waxaad dhahdaan buu idhi, araada minhum aladii araada lahum waladii kaana lahum, saa dhaha buuri. Warkaad fahanteen? Muxuu ka doonay? Wuxuu ka doonay mid walba wuxuu sameeye ka doona, waa saxada, waa qadarkii, maa fi lawxi lmaxfuud maa kutiba low, nin walba samaynaya, sax weeye. Ilaahay addoon walba wuxuu ka doonay buu samaynayaa, oo Ilaahay cilmigiisa saabiqa ee shaamilka ah iyo wuxuu ogaaba meel ku qoray, addoommuna ma khilaafan Ilaahay cilmigiisa. Kuma qasbi Ilaahay mukhtaar baa tahay, laakiin waan kaa warqabaa. Ninka kombyuutarka sameeya ama gaadhiga sameeya wuu og yahay gaadhigiisu wuxuu ka kooban yahay, wuxuu og yahay xataa intuu shaqayn. Daawada ninka soo saara wuxuu kugu qoraya waxay dhacaysaa 2006da bisha labaad, iska ilaha ku dhimanin buu ku leeyahay, isagaa sameeyey. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Addoommahan Rabbi markuu abuurayay, nin walba wuxuu ku dhaqaaqay ku aqdaman buu ogaa, meel buuna ku qoray. Nin walba wuxuu isagu uu samayn lahaa buuna Rabbi u doonay. Hadduu Rabbi uusan doonin lahaa, aliraada alkowniya laga hadlaya hadda ogowda, hadda alqadariya, Ilahay iraadadiisa lama khilaafi karo midda ayada ah. Idan waxaas dhan waa maxay? Waa ilzaam, ilzaam wey, ma'aal baa la fiirinaya. Si kalaan kugu dhigi, culamada qayb ka mid waxay yidhaahdeen, waxaa soo guuriya Alxuja Abulqaasim, Qiwaam Sunna, mujalladka koobaad, 424 ka fiir, hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi: man zacma ana alqur'aana makhluuq faqad lazimahu an yaquula ana kalaam Allahi makhluuq. Waa qodob. Waman lazimahu an yaquula kalaam Allahi makhluuq lazimahu an yaquula qudrat Allahi makhluuqa. Waman lazimahu an yaquula qudrat Allahi makhluuqa lazimahu an yaquula qudrat Allahi tafna maca ma yafna min alkhalq. Waman zacama ana qudrat Allahi tafna faqad zacama ana Allaha yabqa بغير قدرة، ومن زعم أن الله يبقى بغير قدرة فهو كافر. من ها هنا دخل عليهم الكفر بنفسه. من ها هنا دخل ميقا لازم ميقا درجة شن درجة تلابو قاضي هل كاس. من ها هنا دخل عليهم الكفر إن سلف مجلد كوباد 424 كفيرية. أحمد أصوح ودقا: من زعم أن القرآن مخلوق فقد زعم أن علم الله مخلوق، ومن زعم أن علم الله مخلوقنا فقد زعم أن الله مخلوق. إذن مخلوقية القرآن waxaa ka laazima oo ka dhalani makhluuqiyة الخالق. Tan dambe waa maxay? Waa kufru tasriix. Ninka Ilahay baa makhluuqa yidhaahda waa gaal kaafiru tasriixa. Ninka laakiin Qur'aanka waa makhluuq yidhaahda, takfiirintiisu waa maxay? Waa kufru ma'aal. Ma'aalkaa gaalnimada ee laasimkaa dambe ruuxa asagu qaayibee qaata lagama hadlahayo. Ninka laga hadlayo waa nin diidan oo leh kufrigaad la ordaysa ima laazimayo, hadalkaygu waa saxan yahay, Qur-aankuna waa kalaamullaahi makhluuq, gaalnimana kama dhalanayso, igumana dhegaysay, iga leexda. Nin kale wey ninka laga hadlayo ean ku qasbayno maye, hadalkaada wixii ka dhashay baad ku qasban tahay. Yadaaka aw kata wafuuka nafaqa gig aynu ku siinayno. Waa nin diidan oo leh waxaad ilaazimaysa ima laazimayo, hadalkayga kama dhalan hayo. Ninkaa waa ninka laga hadlayo. Ninka laakiin yidhahdo waa sax, Qur-aanku waa makhluuq, Allihii Qur-aanka soo dejiyena waa makhluuq, ninka waa kaafiru tasriix. Laazim kufriga ninka intuu loo sheegay qaatee qaayibee ogolaaday lagama hadlaayo. Wuxuu isu bedelay xaalat almas'alatu ilaa thamaaniya, maqli jirta ilaa tisca, masaladu way ka baxday kufru ta'wiil, waxay aaday kufru tasriix. Waxaa laga hadlaya waa ninka weli taagan malzuumkiisi taagan, xaggana inkirsan, waxa ka dhalanaya waxa ku dhagay diidan baa laga hadlaya. Mithaalka 10aad mise kii sagaalaad wey, kii sagaalaad saad u fahantaan. Shaaficiya, Xanafiya, Maalika waxay isku khilaafeen. Nin baa wuxuu yidhi Abubakar nin la yidhahda mama jiro, Abubakar Sidiiq nin la yidhaahda ma jiro, radia Allahu tacaala canhu. Ankara wujuuda Abi Bakrin. Maalikiya waa gaal bay ninkaas. Man ankara wujuuda Abi Bakrin waa kaafir, lianna inkaar alwujuudi yastalzimu inkaara suxbati almansuusi fi kitaab illah.
Maaliki warkood waa cadi, waxay dhaheen ninka Abubakar ma jira yidhaahda waa kaafir. Limaada? Waxaa ka dhalan Abubakar jiritaankiisoo la dafiro, waxaa ka laazimi Abubakar saaxiibka Nebi Maxamed ma aha ka soo bixi. Suxbada Abubakar oo la dafirana waa takdiib likitaab illah. Laa taxsin Allaha macana id yaquulu lisaaxibihi baa meesha ka baxaysay dheheen. Marka iyagu waxay ku takfiireen takfiir waa takfiiru bilaazim albayin. Shaafici waxay dhan waa mubtadice, waa la bohbohayn mooyeen la gaalaysiin maayo. Waa shaaficiyada mutaakhiran ka hadlaynaa, waa la bohbohayn mooyeene la gaalaysiin maayo dheheen. Maaliki wuxuu yidhi, wadaadkii Dasuuqi wuxuu yidhi: walxaqu ana inkaara wujuudi Abi Bakrin riddatun liannahu yalzamu min inkaari wujuudihi inkaaru suxbati luzuman bayina. Sidaasuu yidhi asagoo xaashidiisa cala sharxi alkabiir mujalladka 18aad 294 ka fiiriyey. Shaafici waxay dhahan maya, waa un bidca mooye lagu gaalaysiin maayo. Mithaalka 10aad, nin baa yidhi ilmahan ma dhalin. Haddii mislaantaa garcataa la yidhi oo iska aamusa, may gogoldhaaf bay samaysay, madaxu kor u taagay, laakiin wuxuu soo taagan yahay anigu wiilkan ma dhalin. Waa islaanta ku meersanayd. Ninkan maxaad leedihi? Xaddulqadfi baa ku waajibi mise licaan mise maya? Bay fuqahadu isku khilaafeen. Maxay ku dhisan tahay? Ilmaha anigu ma dhalin macnaheedu waxaa weeye gabadhiba waxaad ku tuhmaysaa zino, lianna nafya alwaladi yastalzimu alqadfa bizina fayalzamu alxaddu aw allicaan. Inuu dhaarto oo dhaarihii suuratu nuur uu maray iyo in xadulqadfi lagu dhufto wax u dhexeeya ma jiro oo aduu markhaatiyaal la iman waayo. Nimanka halkaas istaan waxay dhaheen maya, waxba ka laazimi maayo nafyu lwalad. Marka tacziirun baa ka waajibi maya, xadna ka waajibi maayo, licaanna ka waajibi maayo. Maxay isku hayaan? Laazimu lmadhabi waa madhab iyo madhab ma ahun baa la isku hayaa. Macnaha inaad fahanteen bay ilaato misaalahaas 10ka ah aan ku daaya saad u fahantaan waxa loo jeedo. Waxaan usoo gudbayaa qodobka ii raace ah, misaalkaasaan ku istaagaa maanta. Qadiyadan marka ikhtilaafu nnaas, dadku say iskugu khilaafeen baan rabaa wax yar inaan idin tilmaamo keliya. Muhiimaddu waxaa weeye laazim alqowl, hadalkaada waxaa ka dhalanaya ma adigaa iska leh oo marba hadduu ka dhashay aduu kugu dhagahayaa, mise waxaa loo shardiyaa wixii hadalkaada ka dhalanaya inaad qaayibtood, qaadatood, aqbasho? Intaan baa la isku hayaa, wax kale ma ah. Waxaa kaloo la isku hayaa markaad maraysaan mabxadka dalaalaadka ee usuulka, dalaala mutaabaqa iyo tadamun iyo iltizaam baad marteen. Kufrigu ma laba dilaala besoo ku xidhan yahay mise saddexaad way soo gelaysaa baa la isku hayaa. Dilaalatu tadamun waa juz saabiqa, ereygu wuxuu tusayay gobol ka mida weeye, gobolkuna shaygu ka mid yahay, waa juzu min almacna, min almadluul, oo asaga markaa uu kugu dhagahayaa. Dalaalada mutaabaqana hadde waa lafdiga macnuhu tusay oo dhan baa ku qabanaya oon waxba aan laga tegin, laa juz'an walaa bacdan aan laga tegin. Laakiin laasimku waa macno khaariji ah oo marka mafhuumkan la fahmo oo macnaha lafdiga aad fahanto ka dhalan doona. Ninkii reer macalin ee islaan ooyeysa soo maray baroranaysa, maxaa ku dhacay buu yidhi islaantu, nimaan weligii baa islaan aragsho ilma ka dhintay. Wuxuu yidhi ilmaha ka dhintay baa layidhi, way ilmaha ka saqiirayoo saasay la baroranaysa. Haa, oo la toli buuri oo la qalacahayaa. Reemiyigu way fahmaan lawaasintu, way yaqaanaan. Geela markuu ilma ka dhinto maxaa lagu sameeyaa? Ilmo dambaa loo hagaajiyaa, cucub baa loo sameeyaa, waxbaa loo hagaa. Hadday diidana maxaa la sameeya? Waa la tolaa ama waa la qallacaa, waa u taqaanaa si loo ogoleysay ilmaha dambe ama loogu xidho cucubka ay u ogolaato. Marka wuxuu u qaatay islaanta ilmaha ka dhintay ilmo kalaa loo keeno in lagu sidko, ilmihii bay diiday. Marka waa la tolhayadna waa la qallacayaa sida hashi oo kale. Intan wuu fahmay, laakiin maxaa ka dhashay? Ha oo la toli buuri, ha oo la toli. Marka macnaha khaarijiga laga fahmaya madluulka ruuxii ma lagu xukumi karaa asagoon qaayibin oon qaadanin bay lasku haya. Masaladu waa marka waa jumhuur salaf, asxaab alxadiid, jumhuur salaf. Waxaan u jeednaa raggii dambe qarniga labaad hijrada yimid, xilligay fitankan yimaadeen iyo bidacdan soo boodeen, qarnigii labaad ilaa xilligii salafba ay soo gaadheen, waxay u badan yihiin altakfiiru bilma'aal inuu sax yahay bay qabaan, wayna ku shaqeeyaanba, waa jumhuurtoodu.
Kutubtoodana waxaasaa burka aba waxa ku qoran waa sidaa. Maxaa yeelay kaafiru tasxiix khilaafa kama yaallo. Ayagii muctaziliyi, qadariye iyo jahmiye, raafido iyo jabriyo iskuma khilaafsan ninka gaalnimo in la gaalaysiinayo. Jaaxidoo ninka ugu liitay laga soo guuriyey in ruux loo cudurdaaro, wuxuu yidhi: kullu man adhara alkufra fahuwa kaafir fi dunya, wa kullu man adhara alislaam fahuwa muslimu. Aakhira marka la tago, falcaalimu maxjuujun waljaahilu macduur buuri. Ama adduunku waxoo dhan saf baynu ka maraynaa buuri. Haddii dadka see loo kala saari? Kullu man adhara alkufra fi dunya fahuwa kaafir, kama ana man adhara alislaama fahuwa muslim fi dunya. Aakhira haddii la tago, alcaalimu maxjuuj waljaahilu macduur. Waa ninka ugu liitay islaam wax sheegta, nin kufri cad ku dhacay, kaafir tasxiix muran kama. Ninka la isku hayo waa ninka haa oo la toli ah, waxa la isku hayo. Jumhuraha xadiis sidaas qabaan. Abulxasan Alashcari maqaalaadkiisa mujalladka labaad 357 wuxuu yidhi: wakhtalafa annaasu fi ikfaari almuta'awiliina wa tafsiiqihim. Yuu ujeedaa muta'awiliinta ha ku khaldamay, in badan baan kusoo khaldamnay oo dibir naga raacday oo lagu soo baaba'ay, iska ilaaliya. Muta'awiliinta waa kuwe? Waa man lazimahu lkufru walam yusarix bihi. Waa ninka kufri la ilzaamiyey ee hadalkiisa laga dharaandhiriyey ee laga dhaliyey ee hadalkaadu ka farcamayaa la yidhi ee laga, laakiin asagu aan la imanin. Mar kale wuxuu uhi: wazacama akharu lmurji'ati annahum laa yukafiruuna axada min almuta'awiliin walaa yukafiruuna ilaa man ajmacat alummatu cala ikfaarihi. Maqaalaadka mujalladka labaad 358 ka fiiriye. Khadiib Albaqdaadi kifaayihiisa fi cilmi riwaaya 120 safxada ah wuu soo guuriyey. Wuxuu yihi: wakhtalafa أهل الحديث أهل العلم في السماع من أهل البدع والأهواء كالقدرية والخوارج والرافضة وفي الاحتجاج بما يرونه، فمنع طائفة من السلف صحة ذلك. خلاف بسوغوري لعلة أنهم كفار عند من ذهب إلى إكفار المتأول، عند من ذهب إلى إكفار المتأولين. Muxuu jeedaa? Ninkii ku tagay in la takfiiriyo, laazim wax lagu takfiiriyo ku tagay. Wafusaaqun cinda man lam yukafir, cinda man lam yaxkum bikufri mutaawilin. Ninkan wax takfiirin tafsiiq buu u wareegahaya. Labadii madhab buu soo guuriyey. Abubakar Albaaqilaani muxuu yidhi? Safxada 840 waxaa ka soo guuriyey Qaadi Ciyaad Shifaaga. Wuxuu yidhi masaladan in laazim iyo ma'aal wax lagu gaalaysiiyo inahaa min almucwisaat, inahaa min almucwisaat. Waa maxay? Waa masaa'ilka cawiiska ee daran ee adag weeye in layskaga soo boodi karin. Id ilqawmu, qolyahan la takfiirinayo, lam yusarixuu bismi alkufri wainamaa qaaluu qawlan yu'addii ilayh. Macadda mise macadda waxa kufri tawi laga wado? Wuxuu yihi qolyahan aynu ku dhegannahay, asagaana qoray hadda ikfaaru ahli tawiil bu kitaab dhan keliya. Wuxuu yidhi masaladu waa masale caawisa. Id ilqawmu lam yusarixuu bismi alkufr, qolyahan aan ku dhegannahay gaalnimo ay ku hadleen ma hayna buuri. Wainamaa qaaluu qawlan yu'addii ilayh, waxay laakiin ku hadleen weedh ay ka dhalanayso gaalnimo. Ibnu Xazm fisalkiisa mujalladka saddexaad 250 wuxuu yidhi: wa ama man kafara annaasa bima ta'uulu ilayhi aqwaaluhum fakhata'un, wa ama man kafara annaasa bima ta'uulu ilayhi aqwaaluhum fakhata'un. Ninkii ku gaalaysiiyey ummadda erayadoodii wax ka dhalan lahaya wuu gafay ninkaas, liannahu kadibun cala alkhasmi, mukhaalifkaadaad ku been abuuranaysaa, wa taqwiilun lahu maa lam yaqul bihi, waa adoo ka dhahsiiya wuxuusan dhihin baad ka dhahsiinaysa, waxaad ka sheegaysaa wuxuusan sheegin, waad ku been abuuranaysaa buuri. Waxaa la gaalnimaa laazimaysa. Wuxuu uhi: wain lazimahu falam yaxsul calaa gayri tanaaqudi faqad, watanaaqudu laysa kufran buuri. Gaalnima hadday laasimtay xataa, maxaa ka soo baxay meesha? Inuu ninka laba afleeyey. Wanaagdoon buu ahaa, gaalnimaaba ku dhigtay. Khayr buu u jeeday, gaalnimaaba qabatay oo ka laasim hadalkiisii. Wuxuu yidhi hadduu gaalnimo xataa ay laasimto, waxaan tanaaqud ahayn meesha kama imanin buuri. Inuu laba afleeyey, khayr buu doonahay, jahannama ku dhexdhacay, xagguu u socday, xagguu u booday. Watanaaqudu laysa kufra, inaad laba aflaysana gaalnimo maaha buuri. Halkaasuu u baxay. Qaadi Ciyaad qolyaha mutaakhiriin ninka ugu fiican ee masalada ka hadlay wey. Kitaabkiisa Shifaaga ka akhriya, mujalladkan weyn hadda dakhmigan waan hayo, isagoo laba mujalladan wuu jiraa kitaabku. Safxada 835 ilaa wuxuu kaga hadlay 856, cafwan, 860 buu kaga hadlay. Hadaladiisa waxaan ka rabaa baabu gunto. Wuxuu yidhi: Albaab الثالث في xukm man saba allaha tacaala wamalaa'ikatahu waanbiyaa'ahu wakutubahu waala الnabiyi waaswaajahu wasaxbah. Yuu baabas Ilaahay ninka caaya, malaa'igta, ambiyada, aswaajta Nabi Maxamed, saxaabada caaya, maxaa xukuma? Markaas wuxuu yidhi: laa khilaafa ana saaba Allahi tacaala min almuslimi kaafiru xalaalu dami, wakhtalafuu fi istitaabatihi. Ninkii Ilaahay si toosoo bareer u caaya inuu gaal yahay, muslimiintu muran kama qabaan. Baab kaluu guntay oo markaa uu jeedo kaa waa kaafir, maxaa la yihahdaa? Kaafiru tasriix. Kaafir tawiil buu u yimid. Markaasuu wuxuu wa amaa man adaafa ila Allahi maa laa yaliiqu bihi laysa cala tariiqi asabi wala ariddati wa qasdi alkufri, walakin cala tariiqi alta'wiili walijtihaadi walkhata'i almufdi ila alhawa walbidcati min tashbiihin aw nactin bijaarixatin aw nafyi sifati kamaalin, fahada mima ikhtalafa asalaf walkhalaf fi takfiiri qaa'ili wa muctaqidih. Kan waa maxay? Waa in hadalkiisu ka dhashay wuxuusan u jeedin baa ka dhashay. Ninkaa in la gaalaysiiyo waa la isku mandhaafay. Kii horena muxuu yidhi? Laa khilaafa in la gaalaysiinayo. Ninkana wuxuu yidhi: amaa man adaafa ila Allahi maa laa yaliqu bihi, see ugu tiiriyey? Calaa ariiqi alta'wiil walijtihaadi almufdi ila alhawa, almufdi ila alhawa walbidca. Asagu ma aha gaalnimad, laakiin asaga gaalnimada kuu geynaya. Wuxuu yidhi min tashbiihin aw nactin bijaarixatin, wuxuu ujeeda say u taallaa weligiisi wey, laakiin hadda u bixi maayo, aw nafyi sifati kamaalin, fahada mima ikhtalafa asalafu walkhalafu fi takfiiri. Wuu sharxay marka, wuxuu yihi: wakhtalafa qowlu Maalikin wa asxaabi fi dalika. Maaligna marna wuu takfiiriyey, marna ma takfiirin, asxaabtiisuna sidoo kale isku maandhaafeen. Waxaan ka rabaa uma qaala: waakharu aqwaali salafi takfiiruhum. Qolyaha ahlu ta'wiilka ee laazimka iyo ma'aalka, salaf waxay u badan yihiin in la gaalaysiiyo. Markaasuu Leyth ibnu Sacad, Ibnu Cuyayna, Ibnu Lahayca uu soo wari, raggaaso dhan buu wariyey. Maxaan ka rabaa? Wuxuu yidhi: waakharu aqwaali salafi takfiiruhum, wamiman qaala bihi Leyth ibnu Sacad wabnu Cuyayna wabnu Lahicata, warawaa canhum وروي عنهم ذلك في من قال بخلق القرآن. خلق القرآن muxuu arkaa inuu yahay التكفير باللازم والتأويل. وقال ابن مبارك وابن الأودي، عبد الله بن إدريس الأودي، ووكيع وحفص بن غياث وأبو إسحاق الفزاري. Wuu tiriyey raggaasoo dhan buu tiriyey. Kadib mukhaalifiinta iyaga khilaafay buu sheegay. Wuxuu u gudbay inuu yidhahdo fasalkan waxbaa iigu dhiman fi taxqiiqi alqowli fi ikfaar almuta'awiliin. Fasalkan wuxuu arkay inuu xogow buhabuhayey, marka wuxuu rabaa inuu fadhiisiiyo. Wuxuu fi taxqiiqi alqowli, maxaa yeelay asagoon tacriifinin ayuu xukumkii bilaabay, dib buu iska qabta. Marka wuxuu rabaa inuu tacriifiyo. Wuxuu yidhi: قد ذكرنا مذاهب السلف في إكفار أصحاب البدع والأهواء المتأولين ممن قال قولا يؤديه مساقه إلى كفر، وهو إذا وقف عليه لا يقول ما يؤديه إليه قوله. هذا تعريفه حلو. ممن قال قولا يؤديه مساقه إلى كفر، هو إذا وقف عليه لا يقول ما يؤديه إليه قوله. وعلى اختلافهم اختلف الفقهاء والمتكلمون، فمنهم من صوب التكفير وبه قال الجمهور من السلف والخلف، ومنهم من أباه. Aad buu u sharxay mujaladka, cafwan, safxada 832 ilaa 60 hala akhriyo. Muctasilada oo lagu takfiiriyey buu u gudbay, ta'wiil iyo laazim lagu takfiiriyey. Kadib wuxuu ku gabagabay: wasawaabu tarku ikfaarihim والاعراض عن الحتم عليهم بالخسران وإجراء حكم الإسلام عليهم، وهذه كانت سيرة الصدر الأول فيهم. بول هل كان dhib ka jira? Wuxuu yidhi inaan nimanka la takfiirinin baa sax ah. Wuu soo gabagabeeyey. Saxaabiya taabiciinna sidaasay isticmaali jireen. Takfiirkuna gadaal buu ka yimidoo Ibn Mubaarak iyo Axmed iyo ciidankiisa baa bilaabay buu ku leeyahay. Maxaa yeelay saxaabadu ahli bidc ay la kulmeen khawaarij maysan takfiirinin, hadalladoodii iyo ictiqaadkooda lawaasim kufriyo badan baa ka dhalinaysay. Raafidada qaybo ka mid ay la kulmeen qolihii ta'liiha la yimid mooyin maysan takfiirinin, ile ta'liih waa kufr tasriix, waa isagu halkaasoo isagu la maraya. Waxaa iigu dambeeya oon kaga bixi hadda 7 daqiiqa ma dhaman marmaynaya. Halkaa naqli aan ku daro ninka la yidhaahdo Qaadi Ibni Carabi, 440, 540 dhowrkii buu ahaa. Wuxuu yidhi: ikhtalafa annaasu fi takfiir almuta'awiliin. Kuwee wey marka? Wahum aladiina laa yaqsiduuna alkufra, waa nimankan gaalnimadan u jeedin, wainamaa yatlubuuna aliimaana fayakhrujuuna ila alkufri, waalcilmay doonahayaan faya'uulu bihim ila aljahli.
Wahiya mas'alatun cadiimatun tatacaaradu fiiha aladila buuri, walaqad nadartu fiiha maratan fataaratan ukafiru wa taaratan atawaqaf buuri. Waa ninkaad qaadiga aragtina muxadidka, faqiiha, mutakalimka usuuliga ah. Wuxuu uhi masalada waa masale dhib badanoo adilada yaa isgoongaynaysa buuri, waa iska hor imanaysa. Mar baan ka figo indhaha isdaba dhigi, markaasaan takfiirin buuri. Mar baan ku noqon masalada qudhigeeda, haddana waan ka istaagay buuri. Ilaa fi man yaquulu ina alqur'aana makhluuq mooy, qolyaha ayuu kama istaagaya buuri. Ninka qur-aanku waa makhluuq yidhi, asagu waan gaalaysay, lianna laasimkiisu waa laazim bayin oo bannaanka yaaluu leeyahay. Aw ana maca Allahi khaaliqan siwaah falaa yudriknu fiihi raybun walaa ubqi lahu shay min aliimaan bur. Alqabas fi sharxi Muwata, safxada 404, kadalika Almasaalik fi sharxi Muwata, mujalladka saddexaad, 398 ka fiiriya. Eray kale oo marka uu leeyahay oo fiican oon isagaan kaga baxayahay, wuxuu u soo qaatay mas'aladii had muxuu caddeeyey khalqul qur'aan inay tahay min baabi altakfiiri bilma'aal wallaazim, oo wadaaduna isku maandhaafeen, adiladuna ay fooda isgelinayso. Wuxuu yidhi mar kale khawaarijta inay gaalihiin markuu ka hadlaya mise gaalo ahayn, wuxuu qad bayanaa fii gayri mawdicin ana atakdiiba calaa darbayn, alloo la beeniyo waa laba nooc, sariixun wa ta'wiil, sariixun wa ta'wiil. Faama man kadaba Allaha sariixan fahuwa kaafirun biijmac buuri. Ninkii Ilahay si toos u beeniyey bareer ah waa gaal, muranna ma laha. Wa ama man kadabahu bita'wiilin, see bita'wiil u noqonaysa? Ima biqowlin yauulu ilayhi, ima biqowlin yauulu ilayhi waa laazimkii, aw bificlin yantahi ilayh. Ninbaa muslimiinta wuxuu oola dagaalama una laayaa sida ay gaalada u laysoo kale. Maxaad leedihiin matal sida gaalada muslimiinta u layso u laayaa, ku tukan maayo, xoolooda ka leexan maayo, gabdhahooda wuu kufsan, iyaga madaxu bushaaqi, kor buu u tuuri, wuu gagahayaa, musquluhu ku gurahayaa, masaajiddu cagta marin, wuxuu reebi ma jiro. Shanta salaadoo kama tegahayo, qur-aanku akhrinaya, waana xifdsan yahay, habeenkina waa bakaa bileyl sawaan binnahaar. Yafcalu fi lmuslimiin maa tafcaluhu alqaraamitatu walyahuud wannasaara, falkiisaan aw bificlin yantahi ilayhi wey, maaha qowl bas wax lagugu falalka qaarkood hadday keenaan inaad gaalnimo aaminsan tahay, falku iskiiba yuusan gaalnimo noqon, waa lagugu takfiirinaya. Waa masalada istixlaalka aan ka hadli jirro kale oo haddaad macsiyada u samayso kal xalaali waa gaalnimo, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi maxaan ka rabaa? Wa ama man kadaba bita'wiilin ima biqowlin yauulu ilayh aw bificlin yantahi ilayh, waa miduu ku takfiiriyey Sheekh Islam Ibn Tataarka markuu qolyihii kale kari waay fahansan. Wuxuu waxaan taas tarku muslimiinta ay ku samaynayaan, xoolahoodii bay qaniimaysanayaan, gabdhahoodii bay kufsanayaan, masaajiday duminayaan, kaniisadahay weynaynayaan, macaabiday xurmaynayaan, beyd Ilahi maba ark, kitaabka qur-aankay xaarka iskaga tirayaan, baybalka madaxay saaranayaan. War waxaana dhaqan islaana? Wuxuu Ilaahay weyneeyena in la bahdilo, wuxuu Rabbi bahdilayna la weyneeyo, waa maxay? Waa kufrun biijmaci almuslimiin. Faqad ikhtalafa alculamaau qadiiman wasaxiixu anahum kufaar buuri. Markuu khawaarijta maraya isagoo halkaas u dhigay, waxaan ka rabaa inuu laazimka uu ku fahansiiyo. Baashu kolba way sii jiidaysaaye. War Ibnu Rushdi aad u fiican, Ibnu Rushd Alxafiid almujtahid, ninkaas waa nin qiimo badan oo aqoon leh, laakiin falsafa baabi'isay oo ku afoobay ilaa Shekh Islam Taymi uu zandaqa ku tuhmay. Siduna ha noqotay, waxaan ka rabaa fiqigiisa iyo fahamka masalada fahansay. Muxuu yihi? Aktharu ahli lbidaci, ahlulbidaci badankood, inamaa yukafaruuna bilma'aal. Saxiix wey. Ahlulbidca badankood waxaa lagu gaalaysiiyaa, ahlulbidci uu ka hadlayaa waa nimankii bidcadu laasimta ama kufrigu uu laazimu ka hadlayaa. Akharu ahli lbidaci inamaa yukafaruuna bilma'aal, kaama sugin. Wakhtalafa qowlu Maalikin fi takfiiri bilma'aal wa macna atakfiiri bilma'aal, waa xuruuftiisi. Wa macna atakfiiri bilma'aal waa maxay? Annahum laa yusarixuuna biqowli huwa kufru, annahum laa yusarixuuna biqowli huwa kufr. Idinku waxaa u taqaana ahlu tawil u taqaan, waa muta'awiliin kuwa leh awliya Allahi adeeg. Xirka marka roob laga waayo ciddu ceshi qaata, maxaan dhihi jiray? Isha qabta hawsha waa iloobay. Caafimaadku yaraado asagaan cuskanay, Cabdiqaadir u yeedha ninkii. Maxaad leedihiin? Waa mutaawil. War mutaawilkan lama yidhaahdo. Mutaawil waxaa la yidhaahdaa nin weedhiisu wuxuu ka dhashay lagu haysto, weedhiisa wax ka dhashay lagu haysto yaa mutaawil la yidhahdaa. Ninka waa maxay? Yusarix bilkufr.
Wa macna takfiiri bilmaal waxaa weye annahum laa yusarixuuna, ahlulbidacu ma caddaynayaan, biqowlin huwa kufrun, weer gaalnima ma caddaynayaan, mana caddaysan, lagumana arag. Walaakin yusarixuun, laakiin waxay carab ku dhejinayaan biaqwaalin yalzamu canha alkufru, gaalnimaa ka dhalanaysa, wahum laa yactaqiduuna dalika luzuuma buuri, mana aaminsano ka dhalashada, ayagu ma aaminsano, innagaa la daba taagan mooyeen. Bidaayat lmujtahid, mujalladka afraad, 425 ka fiiriya. Aqwaal badan baa meesha ii taalla, berri baan dhammaystiri doonaa saad u fahantaan waxa looga jeedo altakfiir bilma'aal iyo waxa laga hadlayo inuu yahay nin weedha iyo falkuu la yimid aysan gaalnimo ahayn bidaliil, laakiin weedhiisa iyo falkiisa waxaa ka dhalanaya gaalnimo. Gaalnimadaasaa la soo qaadayaa, markaasaa lagu dhejinayaa min baabi qiyaasi laazimi cala almalzuum baa la yidhahdaa. Alqur'aanu makhluuq waxaan leenahay waa maqiis farca weeye. Allahu makhluuqna waa maqiisu calayhim, waa asal. Idan waan isku dhejinaynaa binafyi alfaariq. Qiyaasku marna waa ilxaaq biljaamic baa, marna binafyi alfaariq. Waxaan leenahay waa qiyaasun binafyi alfaariq, oo alqur'aanu makhluuq iyo allahu makhluuq wax u dhexeeya ma jiro, waa isku mid. Qiyaasu laazim cala almazuul baa la yidhahdaa binafyi alfaariq. Saasaa lagugu dhejiyey, laasimkaadi baa lasoo qaaday, fedhaha lagaaga dhejiyey, waa kugu qarxaya, waad ku gaaloobaysa. Iyo maye laguguma dhejin karo baa la isku hayaa. Manisfana culumaad, waad mahadsantahay. Wasalaam calaykum warxmatullahi wabarakaatu.